Jubbaland in ay wiilasha gacantooda soo galeen Soomaaliyeed si fiican ula dhaqmaan, si Soomaalinimo iyo gobonnimo leh ay u soo dhoweeyaan. Waa wiilal Soomaaliyeed oo la qalday.
Guryihiinni baad caawu hooyanaysaan, Kismaayona ma maraysaan, Xamaraa ka degaysiin.
Wixii taakulayn ama dhaqaalo ama dhismo ciidan wuxuu ku ridayaa beesha caalamka niyad jab markay arkaan wiilashii ay mishaarkooda bixinayeen, wiilashii ay tababarayeen, wiilashii ay agabka ciidan siinayeen, wiilashii ay ka qaadayeen cunaqateynta hubka si ay ula dagaalamaan argagixisada, oo meel argagixisada u muuqata, Al-Shabaab u muuqata, ay isku baacsanayaan. Beesha caalamka ay ku qabtay dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay dhammaantood inay madaxweynaha iyo madaxa xukuumadda kala hadleen in aan la isku adeegsan ciidanka oon khilaaf siyaasadeed lagu xallinin. Meel kastay ka sheegeen, meel kastay ka hadleen. Shalay muuqaalkii shalay aan aragnay ciidanka Soomaaliyeed ee iska dhiibaya xuduudda Kenya wuxuu ahaa ceeb qaran ama national disgrace, ceeb qaran ayuu ahaa. Mas-uuliyaddeedana uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah isagaa dhallinyaradaas ka daabulay Xamar, isagaa dagaalka u diray, isagaa goob cidlo ah oo geeri go-an ah geeyey, isagaa u adeegsaday aargoosi siyaasadeed oo ka aargoosto madaxweynaha Jubbaland. Waxaan saas u leenahay, jimcadii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed masaajidka uga soo qodbeeyey, wuxuu sheegay in waxa ay isku hayaan asaga iyo Axmedoobe ay tahay siyaasad, gaar ahaan doorasho. 38 daqiiqo wuxuu ka hadlayay madaxweynaha waxay ku ballansanaayeen, waxay isku fahmi waayeen, waxay isaga baxeen. Mushkiladda dhan nuxurkeedana wuxuu ahaa waxa la isku haysto doorasho muddo kordhin madaxweynaha uu sameeyo ama mid uu asaga madaxweynaha Jubbaland samaysto. Waxa la isku hayay intaa ayay ahayd. Ma istaahishaa? Su-aashu waxay tahay, khilaaf siyaasadeed iyo mid doorasho ma istaahilaa in wiilal Soomaaliyeed la isku gooyo? Waxaa caloolxumo ah in shalay ay wiilal Soomaaliyeed maxaabiis isku noqdaan oo kala qabsadaan. Waxaa foolxumo ahayd inay qaarkood xagga xadka Kenya ka tilaabaan oo ay isdhiibaan. Taasi waxay keentay inay dhaawacdo is-aaminaaddii u dhexaysay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo saamileyda siyaasadda, oo macnaheedu yahay in ciddii ay iskhilaafaan madaxweynaha oo u adeegsanayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday yihiin madax dowlad goboleed ama hadday yihiin siyaasiyiin ka aragti duwan intaba. Waxay kaloo taasu keentay aad moral jab weyn oo ku dhacay shacabka Soomaaliyeed, oo wiilashoodii inay isdilaan kabacdiina isku baacsadaan xadka Kenya. Waxaa lumitaankiisa shakhsiga ah, danihiisa gaarka ah, magaca dowladnimada u adeegsado waxay keenaysaa oo dhaawacaysaa in laga aamin baxo dowladnimada. Waxay keenaysaa is-aaminaaddii bulshada dhexdeeda gaabkii ku jiray in uu sii xoogaysto. Waxay keenaysaa in loo arko dowladnimadu inay tahay dan shakhsiyadeed oo gaar ah. Wax allaale iyo wixii madaxweynaha hadda jooga oo shalay ku cambaareynayay kii asaga ka horreeyey, kulli asaga ku kacay. Hadday tahay dastuurka lagu tunto, hadday tahay aqalada labada aqal ee baarlamaanka ee lagu milmo xukuumadda oo aysan wax macnaa yeelanin, hadday tahay ciidankoo loo adeegsado siyaasad, hadday tahay maaragtay in dowlado shisheeye laga raadiyo xalka, kulli maanta asaga ayaa ku dhaqmaya. Kursiga unbaa la iska kacsanayay, laakiin ma jirin aragti hogaamineed, ma jirin hal abuur siyaasadeed, ma jirin han qaran oo laga turjumayay. Taas ayay caddaynaysaa. Waxaan u tilaabayaa saas daraaddeed, waxaan u baaqayaa maamulka Jubbaland in ay wiilasha gacantooda soo galeen Soomaaliyeed si fiican ula dhaqmaan, si Soomaalinimo iyo gobonnimo leh ay u soo dhoweeyaan. Waa wiilal Soomaaliyeed oo la qalday.